Waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo dad ilbixii joogo.
Magaalada Harta Sheekh waa magaalo Soomaaliyeed bay horey u ahayd, maantana waxaan leenahay waa magaalo Soomaaliyeed. Ha la yimaado, ha la maalgashado.
Taariikhda Harta Sheekha waa mid fac weyn oo aad u ballaadhan.
Waxaan leeyahay maandeeq curataye dambarkeeda yaan lagu laqanyoon.
Waxaan ku faraxsannahay ballantii aan idinka qaadnay xilligii doorashada inaan ka jawaabno ballanqaadkii ahayn.
Waxaa aad iyo aad farxad iigu ah Ilaaha dhammaanteenba maanta inagu simay hartii Sheekh Axmed Boon iyo magaaladeennii karaamaysnayd oo darajadeedii kor u kacday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Walow aan filaynay waxaa wax ka weyn, laakiin 100% way mahadsan tahay xukuumaddaasi.
Waxayna mudan inaynu maaragtay dadkeenna u hagar baxno, aynu deegaanka u hagar baxno.
Ducada aannu maanta halkan ku qabanaynaana duco magaalo way ka ballaadhan tahay.
Magaaladii gobta, magaaladii gaarida.
Harta Sheekha lama daalayo, meelo fogfog baa looga yimid.
Munaasabaddan waa mid loogu dabaaldegayey soo dhoweynta iyo daahfurka maamulka magaalada Harta Sheekha ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, madax dhaqameedka ugu sarreeya deegaanka, marti sharaf iyo weliba kumanaan dada oo iyagu ka kala yimid qiimaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Harta Sheekha iyo qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Halkaasi oo munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ay ka dhacday dugsiga sare ee maamulka magaalada Harta Sheekha ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ee magaaladaasi.
Maanta waxay noo tahay Harta Sheekha maalin taariikhiya, maalin waxa weeyaan weyn, maadaamaan magacii qabalay xanuunka ayn ka qaadnay aan ka gudubnay. Marka waxaan leeyahay dadka xariirta ee Harta Sheekha aad baan idinku mahadnaqayaa sida milgaha iyo sharafta leh ee xukuumaddeennu maamul magaalada inoo garatay aynu uga jawaabnay. Tani waxay ka turjumaysaa mahadnaqa xukuumadda aan u mahadnaqayno. Waxaa kaloon halkan ku xusayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo sababay xafladdan iyo farxaddanba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa golaha baarlamanka ee ansixiyey ismaamul magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo kambineydka golaha deegaanka oo iyaguna arrintaa doorkooga ka qaatay baan leeyahay guulaysta.
Intaa kadib ayaguna munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan oo bogaadin ah iyo mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka. Halkaasoo ugu horrayntii hadallo qiimo badan uu ka soo jeediyey Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo isagu ah garaadka waxgaradka deegaanka.
Madaxda dowladda iyo madaxda dhaqanka, dadweynaha sharafta badan ee reer Harta Sheekha, waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafladda maanta aynu ku ugu wanqalayno magaalada Harta Sheekha, oon leenahay dadka reer Harta Sheekh iyo dhammaan deegaankanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalka horaannu u dhammaynay oo xafladdii horaan dhammaynay. Waxaan leenahay reer Harta Sheekha mar labaad iyo mar saddexaad waad u qalanteen. Wayna soo raagtay magaalada keliya ee lagu garanaya inay soo raagtay oo la dayacay Harta Sheekhay ahayd. Maantana Ilaahay waxaan leenahay alxamdulilah kol hadday maanta timid. Waxa kale ee uu deegaankani hiigsanayo ee uu macallinku ka dhawaajiyey iyo wax ka badanba waa u qalantaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu keeno. Waxaan leeyahay waxaan ku kordhinayaa codkayga maayarka oo ah dadka u dhashay iyo dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya iyo inta joogtaba. Magaalada Harta Sheekh waa magaalo Soomaaliyeed bay horey u ahayd, maantana waxaan leenahay waa magaalo Soomaaliyeed.
Ha la yimaado, ha la maalgashado, khayraadkeega ha laga faa'iidaysto.
Intaa kadib ayaa isaguna waxaa munaasabadaasi sidaasla loogu soo dhoweeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, kaasoo si diiran u soo dhoweeyey qabsamidda munaasabaddan, islamarkaana si weyn uga mahad celiyey tallaabadii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ugu magacowday magaalada Harta Sheekha maamul magaalo, tallaabadaasoo uu sheegay inay ahayd mid muddo dheer ay ka sugayeen deegaanka, islamarkaana xukuumadda deegaanka Soomaalidu haatan ay nasiib u yeelatay inay noqoto xukuumaddii fulisay dalabka shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Harta Sheekha.
Ugu horrayn madax dhaqameedka sharafta badan, madaxda ka socota dowlad deegaanka, qof kasta oo halkan jooga madasha sharafta badan maqaamkiisa iyo marjiciisa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay naga dhigay ummad islaama mahad leh. Waxaa farxad weyn ii ah inaannu maanta idinkala soo qayb galno madasha sharafta leh ee loogu wanqalayo kawnsulka Harta Sheekha, ismaamulka deegaanka Harta Sheekha ee dhowaan dawladdu ay u magacowday. Waxaa aad iyo aad farxad iigu ah Ilaaha dhammaanteenba maanta inagu simay hartii Sheekh Axmed Boon iyo magaaladeennii karaamaysnayd oo darajadeedii kor u kacday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka labaad waxa mahad iyo sharafba leh in alle intii ka soo shaqaysay, kowna ay ka tahay xukuumadda ama dawladda, ugu horreeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi waxgaradkii ka hadlay ka mid ahaa Macalin Axmed Cali oo isagu si weyn uga mahadnaqay dowladda deegaanka Soomaalida u magacaabidda magaalada Harta Sheekha maamul magaalo.
Walaalayaal, maalin taariikhi aan joognaa oo magaalada Harta Sheekha si weyn oo aad u weyn farxad ugu ah, qiimo weyn oo siyaadaha ku leh ciddana soo maamuustay ee farxaddaa nagala soo qayb gashay. Waxaannu leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xukuumadda noo garatay inay maamul magaalo bixiso, walow aan filaynay waxaa wax ka weyn, laakiin 100% way mahadsan tahay xukuumaddaasi. Mana ilaawi doonno waxtarka ayna gashatay ay noo geysatay, midaan ilaawi doonno maaha. Walaalayaal, taariikhda Harta Sheekha waa mid fac weyn oo aad u ballaadhan oo aanay cidina soo koobi karin. Waxaannu walaalayaal leenahay taariikhda magaaladan lama koobi karo. Ducada aannu maanta halkan ku qabanaynaana duco magaalo way ka ballaadhan tahay.
Mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabaddan oo ka mid ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Muxiyadiin Cabdi Faarax.
Magaaladii gobta, magaaladii gaarida, magaaladii martisoorka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaas ka bacdi, kollay dadku waa daalan yahay, bannaanna waa la joogaa. Dardaaran un baan doonayaa inaan ka tago. Horena dardaaranno badan waad iga hayseen ayaan filayaa. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo qolqoljoogta iyo qaranjoogta iyo weliba bahda saxaafadda waxaan si gaara ugu dardaarmayaa. Walaalayaalow, adduunyadan waa tacab, adduunyadani waa dadaal, adduunyadani waa halgan. Waxaan doonayaa inaan dhammaanteen waxa ina mudan inaynu maaragtay dadkeenna u hagar baxno, aynu deegaanka u hagar baxno, aynu dhulkeenna u hagar baxno oo aynu dhulkeenna dhisanno. Adduunyadan waxyaabo badan baa isa soo taraya, waxyaabo badan baa maaragtay sidii hore aan ahaanaynin. Waxaa waajiba ummad waliba inay ku fikirto inay midigteeda wax kula soo baxdo, Inay gacanteeda wax kula soo baxdo, inay iyadu shaqaysato, inayna gacan ibni aadan wax ka sugin. Intaas waa iga dardaaran. Midda kale, magaaladan runtii Harta Sheekha waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo dad ilbixii joogo, waa magaalo dad gobi joogo, waa magaalo runtii muddo badan ka soo raagtay wixii ay mudnaayeen. Waxaan leeyahay Maandeeq curataye, dambarkeeda yaan lagu laqanyoon.
Waxaa runtii sharaf noo ah inaan maanta u joogno oo aan farxadda la qaybsanno shacabweynaha magaalada Harta Sheekha oo runtii muddo dheer sugayey oo u samreeyey inay helaan magaca iyo mansabka ay u qalmaan, taasoo xukuumaddii tan ka horreeyey ay runtii maaragtay waxa weeyaan gacantogleeyeen ama ay arrintaa maaragtay waxa weeyaan gacanta dhaafiyeen oo baahidaa dhabtaa ee qaabdhismeedka ayna ka jawaabin. Waxaan ku faraxsannahay ka xukuumad ahaan, xildhibaanna ahaan, anigoo weliba si gaara ugu hadlaya xildhibaanada degma doorashada Qabri Bayax, gaar ahaan magaalada Harta Sheekha. Waxaan ku faraxsannahay ballantii aan idinka qaadnay xilligii doorashada ee ahayd ka xildhibaan ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbiga Barwaaqaba inuu ka jawaabo baahida qaabdhismeedka su'aasha shacabka Harta Sheekha, inaan ka jawaabno ballanqaadkii ahayd. Maantana maaragtay waxa weeyaan munaasabaddii iyo xafladdii iyo dabaaldegeedii aan joogno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xisbigu runtii muddadii uu jiray wuxuu wax badan ka qabtay dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka asaasiga, dhinaca maaragtay waxa weeyaan qaab dhismeedka oo iyadana muddo dheer su'aalo badan oo maaragtay waxa weeyaan dhinaca cadaaladda ay shacabku qabeen ayaa maanta laga jawaabay. Inta dhimanna waa laga jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Harta Sheekha lama daalayo, meelo fogfog baa looga yimid. Marti sharafta kale ee ka timid Somaliland magaalooyinkeeda kala duwan ee uu ugu hogaaminayo Suldaan Xasan Suldaan Diiriye iyo dhallinyarta, aqoon-yahanka, xildhibaanada, mas'uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee ka soo qayb galay oo iyaguna waan soo dhowaynayaa. Magaalada Harta Sheekha, magaaladii sheekha, magaaladii ganacsiga, magaaladii wax soo saarka ayaan u dabaaldegaynaa xafladdeedii. Waxayna ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo mar labaad xaflad loogu dabaaldegayo magaalo maamulka magaalada Harta Sheekh oo ah magaalo ku suntan, magaalo ganacsi ku suntan, magaalo aqoon ku suntan iyo diin ku suntan, magaalo ku suntan wax soo saar iyo ilbaxnimo ku suntan. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo Harta Sheekh, hambalyo dowladda deegaanka Soomaalida, hambalyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa dowladda deegaanka Soomaalida oo 7 jirsatay. Waxay isku soo hagaagtay xafladda loogu dabaaldegayo maamulka magaalada Harta Sheekh iyo xafladda loogu dabaaldegayo sanad guuradii toddobaad ee isbeddelka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ka arrimisa ee bixisay maamulkan magaalada uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa isku soo hagaagtay. Marka labadaba waan u hambalyaynaynaa.